Uu yahay taageeridda hirgelinta doorasho qof iyo cod. Waxaa ku salaamantihiin dhammaantiina salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo caawa ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka Julaay 2026-da na waafajiyey inaan halkaan isugu nimaadno. Ujeedka isu imaatinkeennana uu yahay dadaal la soo qabtay muddo 4 sano, qaybo ka mid ahna ay guulaysteen oo Muqdisho iyo Koonfur Galbeed ah, qaybo ka mid ahna howlahood hadda ay socdaan oo Galmudug iyo Hirshabeelle ah, qaybo kalena ay dhiman yihiin oo tan federaalka iyo maamulka muxuu ahaa Waqooyi Bari ah. Dadaalkaas waxaa lama huraan ah inaan annaga qayb ka noqono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaha iyo nabadoonada iyo siyaasiyiinta halkan ka hadlay taageeradooda dowladda iyo qorshaheeda ee qof iyo codba dhiirigeliyey, taageeray una diyaargaroobay. Marka laga hadlaayo xuquuqda muwaadinka ee siyaasiga ah, ma aha xuquuqda bulshada, xuquuqda siyaasiga ee muwaadinka uu leeyahay meesha ugu hooseyso oo xuquuqda ugu hooseyso waa inuu xaq u yeesho inuu wax doorto lana dooran karo, uu codkiisa xaq u leeyahay, dhiiban karo, aan la dhihi karin beel hebelaa tahay, isir hebelaa tahay, diin hebelaad haysataa aan la dhehaynin, uu yahay qof Muslim Soomaali ah, meeshuu rabo ha ka degnaado, Raaskambooni ilaa Lowya Cadde, inuu xaq u leeyahay inuu codeyn karo, qofkuu rabuu codeyn karo, deegaankuu rabana ka codeyn karo. Taasi waa xuquuqda koowaad ee siyaasiga. Annaga bulsho ahaan marka qowmiyadda Jareerweyne ama beelaha Jareerweyne markii la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa qofkaan wax ka baranin wixii tagay waxa soo socda uma tala yeesho. Xorriyadda waxaa la qaatay 1960-kii. Waxaa jirtay xukuumad rayid ah. Xukuumaddaasi rayidka ah meeqo ayaan ku lahayn oo xildhibaano ah oo golo muxuu ahaa baarlamaan ah? Meeqo ayaan ku lahayn oo golo fulin ah? Meeqo ayaan ku lahayn oo gole garsoore ah? Meeqo ayaan ku lahayn oo ciidamo iyo qeybaha kala duwan ee dowladnimada ah? Xukun military aa yimid 1969-kii, 21-kii Oktoobar, ilaa iyo 21 sano jiray, ilaa iyo 90-kii, 91-dii. Imiso mas-uul ayaan ku lahayn xukuumaddaas iyada ah ama dowladdaas iyada ah ee militariga ahayd? Xildhibaano, golo fulineed, golo sharci dejineed iyo golaha garsoorkaba, oo saddexda qaybood ee dowlad ay u qaybsan tahay. Dagaalada yaa dhacay, dowladdii Cali Mahdi aa lasoo dhisay, ma sii jirin, dagaalaa dhacay. Dalkan waa ku wada dhalanay, waana ku wada nooleen. Maxaan ku lahayn? Waxaa la yimid shirkii Carta. Carta markii la yimid 1999-kii ilaa iyo 2000, waxaa ka soo baxday xukuumaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Markaas ayay nololi soo noqotay. Naguma jirin cid inta qori qaaday kursiga ku raadisay dhiig Muslim ah ama dhac Muslim ah ama burburin dal cid ku raadisay maanay jirin. Waxayna ahayd bilowga hanaqaadka xuquuqda siyaasadeed ee bulshada Jareerweyne meel ay kasta ay joogaan. Xuquuqdaas iyada ah ma waxay mudnaayeenaa mise ma waxay mudnaayeenaa? Su-aasha haddee tahay waa maya, ilaa iyo haddana waa maya. Laakiin shalay waxaan ahayn zero, maanta waxbaan leenahay. Siyaasaddana waa jaanis, madaxda iyo sharcigaba jaanis ayuu ku abuuri karaa, laakiin cidda la rabo inay ka faa'iidaysato, hurdada ka kacdo, maskaxdeeda ka shaqaysiiso, wadajir iyo walaalnimo iyo wehel iyo waqaalo u istaagto inay xuquuqdeeda soo dhacsato ayaa horta meel gaari karta. Laakiin haddii si kasta sharciga lagu furo oo xuquuqdaada lagu siiyo oo adiga aadan diyaar u ahayn Aqoon ahaan, tiro ahaan, taya ahaan, dadnimo ahaan aadan diyaar u ahayn. Siyaasadda sideedaba Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Siyaasadda marka laga hadlaayo, leesma siiyee, waa la kala qaataa. Waxa aan rabno siyaasadda bulshadeena inay ku qaadatana ma ahane qori ee waxaa weeyaan waa qof iyo cod oo maanta aan u jeedno sharci inaan ku qaadanaan rabnaa awooddeena iyo midnimadeena. Mid waa ka doodi karnaa, hadday jirto waa ku qabsan karnaa, qof kasta meel kastaan kula istaagi karnaa. Hadday jirto xisbi ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ama ururada siyaasadeed ee dalka ka jira, qof muwaadin bulshadan ka mid ah intuu u tagay ee codsaday inuu ku biiro ee loo diida, hadday jirto aan sheegno xisbiyadaas iyada ah, waxaa waaye waa dacweynayna. Laakiin dowladda waxay ansixisay sharciga xisbiyada. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu galo xisbiguu doono. GSB uu gali karaa, jiinixeeguu gali karaa, karaamuu gali karaa, sincaduu gali karaa, meeshuu rabuu gali karaa. Muwaadinka marka waxaa la rabaa isaga inuu tiisa u istaago, xisbiga markaas u arko inuu ka helaayo xuquuqdiisa siyaasadeed, dadkiisana uu ku matali karo, inuu galo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markay sharciga xisbiga ku ansixiyaan oo sharciga doorashada qof iyo cod ku ansixiyaan, haddana inta qoorta kaa soo qabtaan kuma dhahayaan xisbi hebel gal ama doorasho hebel gal. Ummad sideedaba waa inaysan la noolaanin taariikh. Taariikh tagtay waa inaadan la noolaanina. Taariikhda waa cashir laga faa'iidaysto oo ah factabiruu yaa ulil absaar, ee lama dul taagnaado. Waana la dulmiyey, waana la yeelay, waana la kidaa. Waxay tilmaamaysaa nooc ka mid ah ducf. Waa in dhiiranaan, geesinimo, hadal adeeg, si aan baqid lahayn xuquuqdaada waxa waaye aad u doonato. Taasina waxaad ku heli kartaa inaad dhammaan sharciyada dalka jira aad akhrisaan, la socotaan, waxa ka qaldan, waxa ka saxan, waxa dad iyo deegaan dhibaato ku ah ama faa'iido u ah aad og tihiin. Kadib ayaad ka doodi kartaa. Laakiin waxaadan ogeyn kama doodi kartid. Sidaa darteeda marka one of the mistake ama mid ka mid ah qaladaadka dhacay waxaa ka mid ah doorashadii Muqdisho ka dhacday in dadkeenii aysan ka qaybgelin badankoodii, sababtoo ah xisbiyadii lagu kala biiraayo badankooda kuma wada jira. Ama fududaysi ha noqdo ama bilaash xeete si wax ah ha ugu sheego, laakiin waxay ahayd mid ka mid ah qaladaadkii la galay ahayd. Qaladaadkaasaan rabnaa inaanay soo noqonin oo dad aanan eedin. Adduunka haddaad tiraahdo annaga taariikhdaasaan lahaa jirnay, tiradaasaan lahaa jirnay, hantidaasaan lahaa jirnay, ciidankaasaan lahaa jirnay, maanta wuxuu kugu qiimeynayaa waxaad maanta tahay iyo waxaad maanta iska dhigto. Tusaale yaraan idin siinayaa. Nimanka la yidhaahdo Griiga, taariikh siyaasadeedoo la sheego, taariikh falsafadeedoo la sheego, taariikh cadaaladeed iyo xuquuqul insaan iyo xuriyad iyo la sheego, dadkay ka soo bilaabato waa iyaga. Filosofiyada Socrates ha ahaado, Aflaton ha ahaado, muxuu ahaa, Aristo ahaado iyo raggii kale ka mid ahaa. Maantana waxaa la yidhaahdaa waxay ku nooshahay gacanta Yurubta Galbeed ay ku nooshahay. Ma taariikhdaa wax tarta? Sidaa darteeda waxaan rabnaa annaga waxaan ahaan jirnay maanta uma taaganni. Dadkii lahaa qalad iyo sax iyagay u taalaan, laakiin waxaan mas-uul ka nahay taariikhda maantaan mas-uul ka nahay. Taariikhda maanta aan mas-uulka ka nahay ma dhisi karnaa, haa mise maya? Taasaan rabnaa inaan u diyaar garowno. Doorashada maanta ka dhacayso haddaad tira leedahay, Jowhar ka soo bax, Mahadaay ka soo bax, Balcad ka soo bax, Buuloburte ka soo bax, Beledweyne ka soo bax, meel walba oo Hirshabeelle ah oo doorashada hadda dhici doonto oo annaga hadda matalnee oo reer Hirshabeelle ah, haddeertaan yaan lagaa codbadinin. Kaararka codbixinta qaado, Xisbiyada ku biira, qof kastaba xisbi ha ku soo tartamo. Micnaha oo kooban, maanta siyaasi hadduu ka shaqaynayo kursi, dhaqaaluu haystaa, xiriiruu haystaa, dadkiisa uu la xiriiraa, doorashadii dambiisha isku soo shubanaya ayuu soo qaadanaya, waana ka soo tagaya. Laakiin waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran ay ku leeyihiin: war doorasho qof dambiil ku soo shubta annaga marabnee, shacabka qofkay jecel yihiin, qofkay nacab yihiin, ayaga go'aan ha ka gaareen. Ma dulmi ba? Ma shacabaa la dulmiye? Taasaa laydinku keenay oo laydin yidhi doorashadaas qofkii codka taageera. Qofkii marka Beledweyne ah soo joogo ama Jowhar joogo ee yidhaahdo doorashadaas aniga waxba igama gelin, kama qayb qaadanayo, ee aad tidhaahdo dadka majority-gan ahay, ee dadka kaaga qayb galayna 5,000 iyo 10,000 ee yihiin, majority ma tihidee, minority yaa tahay. Majority haddaa tahay, dadka ugu tiro badan haddaa tahay, ismuuji. Haddeertaan way socotaa. Qof waliba idinka mid ah, kii Xamar joogana ha tago, kii xagga joogana la hadla, kaararka codadka hala qaato, codaynta haloo diyaar garoobo. Taas marka laga soo tago, arrimo halkan laga sheegay runtii jira aan bogaadinayo in dadka aragtidooda aanay la gambanin ay ku dhiiradaan. Dowladda waxay u qaybsantaa saddex laamood oo ah laanta fulinta, taasoo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay wax ka qaban karaan. Tan laanta muxuu ahaa sharci dejinta, taasoo iyaga ay sharciga dejin karaan, laakiin ay ku xiran tahay dadka xeerdejiyayaasha go'aanka ay ka qaataan. Madaxweynaha ugu dambeyn un saxiixa uu ku leeyahay markii la ansixiyo, iyo laanta garsoorka. Xukuumaddii 2012 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaas madaxweynaha ka ahaa waa xukuumaddii ugu horeysay horta ee tiri golaha fulinta ee aniga qalinkayga ku xiran yahay beelaha waxa la yidhahdo 4.5 ma jirtee, 5 wax lagu qaybsana. Qofka yidhi asagu ahaa. Maantadan aan joogno ma haysano wasiir iyo wasiir ku-xigeene, waxaan haysanaa wasiir iyo laba wasiir ku-xigeenaan haysanaa. Hirshabeelle si gaar ah markastana waa u mahad celiyaa dadka degan ee siyaasiyiinta ah, sanatarada muxuu ahaa 54-ta ah manugu filan yihiin inta naaga soo aaday xuquuqda aan lahayn? Maya. Jubbaland wax kama helin, Koonfur Galbeed wax kama helin, meelaha kale ee gobollada kalena waxba kama helin. Halka meel aan wax ka helnay waxay ahayd Hirshabeelle. Xilligaasna qofka jooga wuxuu ahaa madaxweynaha hadda jooga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa kursigaas soo koray. Sidaa darteeda waddada loogu bixi karo marka ama jaaniska maanta inoo bannaan waxay tahay marka la leeyahay doorasho qof iyo cod iyo qabiilka sidee isku qaadan karaan. Sax waayo, doorashada waxay ku dhisan tahay axsaabay ku dhisan tahay. Maanta ragga siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah waxaad la socotaan shakhsi walbaba isaga iyo boorsadiisaa socdo, wuxuuna sheegtay magac xisbi. Cid la socoto ummadahaas kala duwan ma jirto. Haddana miiska wuxuu rabaa inuu ku qaato isagoo isfahamsiiyey inuu shalay wax ahaa iyo inuu awood leeyahay uu qori wato. Sidaa darteedu wuxuu u rabaa inuu xabsi geliyo loona laabto noocii dambiil kushubada shada ahayd ama saylada ahayd ee dadka lagu soo guranayo. Hadduu caqli leeyahay, in kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid, hadday jirtaba intay doorashada qof iyo codays 4 sano ka hore laga heshiiyey ee dastuurka uu dhigaayo oo siyaasad dhigaysa aanay jirin, sharci dhiga aanay jirin, wax la yidhahdo doorasho dadban, doorasho dadban meel ay kaga qoran tahay dastuurka maanta aan leenahay xeerarka dalka ma jirto. Dastuurka waxa ku qoran mabaadi'da guud waxa waaye muwaadinka xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto, isagana la doorto.
Sidoo kale waxaa ku qoran doorasho qof iyo codaa ku qoran. Doorasho dadban sideedaba waxa weeyaan luuq aan la galno, waxaan rabnaa annaga shan qof iyo lix qof go'aan ha ka gaarto masiirka ummaddan. Madaxweynahan annagu wuxuuna yidhi doorashadan masiirkeeda waxaa go'aan ka gaaraya shacabkaa ka gaaraya. Waa laba qaybood marka. Mid waxaa weeyaan codeeyaha iyo loo codeeyaha. Loo codeeyaha maanta haddii la yidhaahdo maalan waa xildhibaanka oo sideed kursiyana haysanaa. Fahamka ummadda weli kama bixin 4.5, laakiin waxaa laga saaray 4.5, nidaamka 4.5-ka waxaa laga saaray codeeyaha ayaa laga saaray, oo muwaadinka waxaa la yidhi adiga 4.5 waa ka baxday, saacaddan laga bilaabo xisbiyaa tahay. Xikmadda ku jirta maxay tahay marka? Isla maanta marka adoon diyaar ahayn, haddii isla markii inta la booda la yidhaahdo qof iyo cod, xisbi aad diyaar kuu ahayn, cid aad ku darsanayso aan diyaar kuu ahayn, waxaad kula doodi lahayd aad miiska saarta aan diyaar kuu ahayn, haddii la yidhaahdo kuraastaa lays wada raacinaya, waxaa laga yaabaa in kursigaada meesha aad ku seegto. Laakiin maanta waxaad awooddaa kow inaad ka takhallusto nin inuu ku arrimiyo, shaksi ama laba qof inay ku armiyaan, nabadoon ha ahaado, nin maamul goboleed haysta ha ahaado. Waa marka saddexaadoo waxay meesha ka saaraysaa laaluush, qof intuu lacag ku siiyo sida xoolihii oo kale ku gato codkaada ayay meesha ka saaraysaa. Waa midda saddexaadoo xisbi markay waxay yihiin mas-uuliyadda xildhibaanka ma saarnay, xisbigay saaran tahay haddii ay noqoto mashaariic. Because xildhibaan marka la yidhahdo xildhibaan waa mishaar qaate, waa shaqaalaada kula mid ah. Ma ahan xildhibaanka Kenya joogo ee shacab inta soo doortaan ee canshuur bixiyaha ah ee xisbigiisa xataa hadduu doorashada ku dhaco dowladda miisaaniyad horumarineed ku leh ee baarlamaanka fadhiyo ee sanad kastaba la leeyahay aad muxuu ahaa constituencygaada ama deegaan doorashadaada waxaa miisaaniyadda dowladda kugu jiro intaasoo wadda inaad dhisto, intaasoo ceel inaad qodo, intaasoo iskuul inaad dhisto, intaasoo meelo caafimaad aad dhisto ayaa kugu jirta. Weliba waxaa kugu jirta xataa xisbigaada iyo santaradiisa iyo xarumihiisa inaad samaysato. Waa waddan yacni qaan gaaray, doorashadeeda qaan gaartay, powerfulna ah, laakiin annaga ma gaarin, weli ma gaarin. Qabyaaladda marka maanta jirta ayaan rabnaa qaybteedii koowaad horta inaan ka baxno. Dadka marka ayagoo ka cabsanayo shacabka ee aanan ka cabsanaynin qof ka cabsanayo codka shacabka ka cabsanayo, fahamsan xisbi wuxuu yahay, fahamsan ideology wuxuu yahay, fahamsan intimaa ama meeluu u nasab sheegto, fikir ahaan ugu nasab sheegto, aysan qabyaalad iyo qabiil uusan ugu nasab sheeganin markuu helo, markaas ayay imaanaysaa awoodda kale ah qofka siyaasiga ah inuu markaasi u doorto qofka deegaanka la ah ama meesha uu ka soo jeedo. Sida aawadeeda marka waxaan rabnaa marka laga hadlaayo doorashada qof iyo codka ah, aniga hadda ka hora waxaan ku matelay Quraysh halka ay ka taagneed qamrada. Waxyaabaha ugu daran ee nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa inta ugu badan ee maalinta nebiyaa tahay la yidhi 40 jirka ay iqra' bismi rabbika aladii khalaq ku soo degtay waxay ahayd 13 sanoo ka mid ah waxaa la baraya dadka caqiidada la baraya. Hal ilaahaa jiro? Maa lakum min ilaahna. Ilaahay wuxuu leeyahay qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud yaa qawmi quluu laa ilaaha ila allahu tuflixuun. Kulli waxay tilmaamayaan hal ilaah inuu jiro, dadka caqiidada laga dhiso, dadka in la yidhaahdo waxaad walaalo ku tihiin islaamka oo laga saaro Bani Makhzuumaa tahay, Bani Haashimaa tahay in laga saaro. Midda saddexaadna waxay ahayd khamrada oo waxa ugu dhibka badan iyo maysarka waxa la yidhahdo khamaarka, waxyaabaha ugu dhibka badan ahayd oo ummadda laga reebayo 13 sano ka mid ah. Marka khamrada markii laga reebaayo, Ilaahay wuxuu yidhi laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Salaadda ha u dhowaanina. Fiiri, Ilaahay markuu leeyahay Qur'aanka waxaan u soo dejinay jumlad, Ilahay waa usoo dejin kara hal mar, nabiga waa kusoo wada dejin kara 114, laakiin wuxuu Ilaahay hadba sababu nuzuulka waxa la yidhaahdo marba xaalad taagan loogu soo dejinaayo xikmada ahayd oo dadka la baraayo.
Wuxuu ogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan quluubtooda inay qabyaaladda iyo khamriga iyo khamaarka inay aad iyo aad qalbigooda ugu dhagan yahay. Haddii isla markii aad tiraahdo "Waryaa, ka har waxaan", waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo "War adaba iga tag", inuu dufca waaxid iska kaa soo riixo. Laakiin si gradually ama tadriiji ama tartiib tartiib ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu marka ugu horeysa ku yidhi: "Laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun." Yani salaadda ha u dhowaanina idinkoo cabsan. Khamrada iska dhaafa maaya, intaa salaada ku jirtaan le ha u dhowaanina si aad u fahantaan waxaad dhehaysaan oo subxaana Allaahi, subxaana rabbiya alcadiimi, ataxiyaad inaad maraysid iyo inaad kala ogaato darteeda u dhaaf khamrada, bannaanka iska dhig. Markaa salaaddaa dhammaysatan khamradaada cab. Aayadda labaad waxay ahayd markii labaad ee soo degtay marxaladaas ani marka waxaan ku matelay oo laa taqrabu salaata ah marxaladii odayaasha halhalka ay soo dooraayeen, nin walba uu lahaa nabadoonaa wax soo dooraayo. Marxaladda labaad waxay ahayd marka: "Wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima", oo ah khamradan iyada dembiyaa ku jiro, nacfina way leedahay, dembina way leedahay. Markay idin weydiiyaanna waxaa ku tidhaahdaan: "Qul fiihimaa ismun kabiir." Tartiib tartiibaa loo gelinayaa. War dembi weynaa ku jiro. Wa ismuhumaa akbar, yacni dembigooda labadaani khamrada iyo qamaarka ayaa ka weyn min nafcihima, nafcigooda, waxtarkooda. War iska daaya, cudura idin tahay, psychologina idin dilaysaa, dhaqaalahay idinka dilaysaa, caafimaad ahaana idin dilaysaa, iska daaya. Waa marxaladan ku matelay marxaladda doorasho dadbane 51-da iyo 101-da ah oo weliba khamradii qabyaaladda ee lagu jirto. Marka sarqaankii qabyaaladda haddeertaan marka wuxuu soo gaaray meeshii ugu dambaysay oo ah Ilaahay uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani, haye, fajtanibuuh." Amar weeyaan. Amarkana wuxuu tusayaa waajib in waxaan muslimiinta ay waajib ku yihiin. Khalaas, Ilaahay go'aan wuxuu ku gaaray inaad khamrada ka hartaan. Saddexdaas marxalad ayay soo martay. Annaga maanta waxaan taagannahay totally-ba inaad ka hartaan, inaad qabyaalad isku urursataan ka hara, oo qabiil inuu ku soo doorto ka hara. Waxaad u gudubtaan inaad ideology ama fikir inaad iyo program siyaasadeed iyo muxuu ahaa qorshe siyaasadeed inaad isku taageertaan oo aad tidhaahdo ninkan waxaa weeyaan waxaan u dooranay xilkaas, waxaas iyo waxaas uu qaban waaye. Hadda ma la socotaan muxuu ahaa Maraykanka doorashooyinkooda waxyaabaha uu ku guulaystay Donald Trump waxaa ka mid ah wuxuu ka hortagay waxyaabaha la yidhaahdo sharciga LGBT-ga, yacni ninaa nin guursan karo, naagaa naag guursan karto, muxuu ah qof kastaba xur wuxuu u yahay in muxuu ahaa uu nin isku bedelo ama naag isku bedelo. Wixii dhan uu ka hor imaaday. Abortionka ama ijhaadka, in carruurta la iska soo rido, wuu ka hor yimid. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi waxba kama jiraan, because asaga waxa waaye waa muxaafid, conservative waaye, yamiin mutashadid. Wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan. Shacabkii intaas taageersanaa marka meeshii aadana way taageen. Kuwii dimuqraatigana waxay yidhaahdeen annaga LGBT-gana waa wadnaa, qofka haddii waxa waaye uu baahdo iska soo ridi karaa carruurta. Ilaa hadda waxa weeyaan iskuulladii iyo ciidankii laga saaraa la leeyahay dadka muxuu ahaa oo LGBT da ama dadka aan dumarna ahayn ragna ahayn ama jinsiyadooda bedelay oo rag isku bedelay ayagoo dumar ah ama ayagoo rag ahaa dumar isku bedelay. Wixii oo dhan uu ka hor yimid. Wuxuu yidhi waxaa number one ah America First waxa la yidhahdo number one ah. Wuxuu yidhi kow, dhaqaalaha gudaha iyo shaqaalahan xoogga saaraya, ajnabi shaqo kuma leh. Wax kastana markaan ka ambaqaadaya waxaan ka ambaqaadaya maslaxadda ummadda Maraykankaan ka ambaqaadaya. Waa barnaamij siyaasadeed. Suuqa barnaamij siyaasadeed lala keensaday, isagaa ku guulaystay. Doorashana tan uguma horeyna, mid kaleo ka horeysaa laga guulaystay. Waxaa la rabaa marka aniga qofka siyaasiga ah maanta aan raacayo ee xisbiga ii sheeganayo waa inuusan iiga sheekeenin hebelaa xun iyo saasaa la sameeye keliye. Adiga ummadda maxaad u haysaa? Because qof kastaba maalin kastaba caatifada yare ummadda haysata intuu ka faa'iidaysto ayuu waxa weeyaan qabyaaladda ka faa'iidaysto ayuu wuxuu aadayaa berito markuu dantiisa helana dadkii kale bannaanku kusoo tuuraya.
Marka ujeedka doorasho qof cod laga leeyahay waxaa weeyaan go'aankaada iyo mustaqbalkaada. Halkan waxaa ku qoran hal qof, hal cod, hal mustaqbal. Shacab wax wadaagaan rabnaaye, qabaa'ilo kala safan 60kii sano, 70kii sano xurriyadda aan qaadanay ilaa iyo maanta qabyaalad wax waana tari weyse. Si fudud markaan idinkugu sheego, qabyaaladda micnaheeda waxaa weeyaan nin waliba wuxuu jeclaan lahaa kan ugu dhow oo siyaasadda ku jiro ee kursiga la leh inuu geeriyoodo ama dhibaato ay ku dhacdo, because kursiga aan rabaa ku fadhida kan yaa iga leexiyo darteeda bes, Ilaahu kan muu tago. Laakiin haddii halkaas la wada aado, qofkaad rabtid adaa dooranayo, qofkaada rabin waxaa leedahay raalli hawniyo, saacaddan laga bilaabo annaga kuuma baahni. Jaaniskaasaa lidin abuuray, jaaniskaas ka faa'iidaysta waa macnaha doorasho qof iyo cod. Maanta marka haddaan shacabkeeni aysan u diyaar garoobin aqoon ahaan, haddaysan u diyaar garoobin, adduunka qaylo wax la yidhaahdo dunida cid wax looga qaada male. Qaylo aan xikmad la socon waxba ma tarto. Xikmadda Ilaahay waxay ku jirtaa qofka markaad wax logic ah ama caqliga ah miiska aad u soo saarto oo miiska aad la fadhiisato ee waxa aad ka doodaysid adiga iyo inta kaa dambaysa ay fahansan yihiin, ayaad waxa weeyaan guul ku gaari kartaa. Laakiin haddii maalin caatifad ay ku qaado, aad qeeliso, aad hadasho, maalintaasi way kaa degaysaa, kadib waa iska baxaysaa. Marka waxaa noqonaysaa qof ay qandho hayso maalin kastaba, muxuu ahaa, malaria hayso ee paracetamol isticmaalaya iska baxaayo. Malaariyana paracetamol laguma daaweeyo. Malaarida waxaa lagu daaweeye waxaa waaye kow horta in la baaro dhiiggaada, kadib la sheego inay malaria tahay, kadibaa daawada la gaaraa. Laakiin madaxa ay xanuunaayo, wallaahi galabihii aqandha isoo qabato, malaria waa haddaa go'aan ku gaarto ama aad tidhahdo wallahi madax xanuun la i haayo, adiga markaas cudurka si toos ah ulama tacaamulaysa, waxaa la tacaamulaysaa madaahirta ama phenomenalka oo cudurka la tacaamulaysaa. Saas darteeda mushkiladdeena laba shay, laba wado midooda inaan qaadno ayaan ku hakan karnaa ama ku bixi karnaa. Ina Saxane halkaan markuu dhacay uu isriday, uu yidhi waa dhacaye, yaa i qaadayo? Qof ku qaadayo ma laha. Qofka waa ku fikiraa, laakiin inuu sii fadhiyo oo kufitaanka ku sii fadhiyo iyo inuu kaco asay go'aanka ku xiranta. Laba famil ah waxaa la sheegaa laba webi dhinacooda inay kala degnaayeen. Daadaa yimid, roobna waa yimid, labadii dhinacba waxa waaye halaagiyaa ku dhacay. Qolo ka mid ah marka odayaashoodii iyo dadkoodii aqoon-yahanada iyo intay wacdeen ee waxay yidhaahdeen, horta musiibada iyo waxa dhacay annaga ma lacnadeenoo waa xag Ilaahay ka dhacay, laakiin ma jirtaa waxaan annaga sabab ku leenahay oo biyahan inuu soo fatahay sabab aanu leenahay? Beeraley aan nahay, soo maaha? Biyo fatahaad maxaa looga hortagaa? In loo dhiso sad ama biyo xireen in loo dhiso, sidoo kale in loo furo keliyo in loo furo. Waa la is wareysta, waxay yidhaahdeen horta qaabka guryaha ay u dhisan yihiin waa naga qaldan yahay. Nimankii injineerada waxay yidhahdeen qaabka wadooyinka iyo guryaha ay u dhisan yihiin waa naga qaldan yahay. Kuwa kale beeraleyda waxay yidhaahdeen annaga waxay ahayd webigaan inuu soo buuxsamayo waa ognahay, hadduu roob yimaado waxay ahayd inaan keliyo u furno, inaan waxa waaye kan u sameyno. Sidaa darteeda waa inaan saxnaa qaladka annagaa iska leh, roobkana ma eedeynayno, webigana ma eedeynayno, waxay sameeyaan ma laha, qaladka annagaa iska leh. Haddaan sidaas wax u samayn lahayn waa badbaadi lahayn. Kow, eeday is saareen. Laba, sababta mushkiladday caddeeyeen. Saddex, go'aanay qaateen. Waxay yidhahdeen hadda waa inaanu istaagnaa marka inaan waddooyinna si sax u dhisno, guryahana si sax u dhisno, webigana keliya aan u bixino, sadadna aan sameyno ama dam waxaa la yidhaahdo biyo xireenna aan sameyno. Dadkaas way barwaaqoobeen, way baraareen, dadkoodiina way horumareen. Kuwa kale markii loo soo gudbo intay fadhiisteen, dhabarada is saarteen, mid kastaba midka kale caay, isla markaana yidhi lacanad ha kugu dhacday, roobkaanaan bannacay, wallaahi webigaanaa balaayad ah, waxa waaye meeshaan inaan isaga guurno waaye, inaan yeelno waaye. Roobkalaa ku dul yimid, dadkoodiina waa qaxeen, hal qofoo ku haray meesha ma laha. Dhibka mushkiladda maaha, Dhibka waa dadka mushkiladda ay ku dhacday siday xalka u raadiyeen. Inaad ku ekaato adiga inaad mushkiladda sheegto kadibna iska aamusto oo meeshaada aad iska joogto, iyo inaad mushkiladdana sheegto kadibna eedda is saarto kadibna aad xalka u istaagto. Waxaan rabnaa marka inaan ka gudubno boqolaal qof. Qofka hadduu horta siyaasi yahay ama mansab uu qabto, it is normal in la caayo. War nabiga cid ka sharaf badan maa jirto. Maxay yidhaahdeen? Wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun. Qur-aanka akhrinaysidba gabay waaya dheheen, waa nin gabyaayaat. Walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun. Nin sixirlo oo kaahin ahoo falfallo ah warkiisaa wadaa soomeen. Ina hada la sixrun mubiin. Maxay dhaheen? Wa qaala rasuulu yani yamshi fi laswaaq, yaakulu طacaama wa yamshi fi laswaaq. Cuntada iska cunaa, suuqaasu iska wareega. Ragga dhibay ee dilayaa ka mid ahaa oo rafaadka u keenay adeerkiisa Abulahabaa ka mid ahaa, walaalihiisa Cutba iyo Cutayba iyo Muctabaa ka mid ahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la beegsaday, la caayay, la aflagaaday, la dhibay, in la dila laisku dayay. Ma annagoo iska yacni wax kastaba naga dhaca oo gaf iyo wax naga dhaca, in nala caayo ama nala aflagaadeeyo ama nala canaanto ama qaladkee nala sheego, wax mushkila uma aragne. Balse mararka qaarkiisaba ogaada, qofka siyaasiga marka la caayuba magac helaaba. Siyaasiga caayda waaba ku bulaalaaba. Qolo horta diaspora ka timaadaa xoogaa caayda ka baqda maahee, qofka siyaasi hadduu yahay in la caayo isaga dan ugu jirtaaba, in la eedo, la caayo, la canaanto asagay dan ugu jirtaa, because magacaado la hahaayo lagu xantahee lagu xasuustaa. Maalin kasta in lagu xasuustay lagu sheeg sheego laftirkeed aday faa'iida ku tahay. Maalin kasta magacaada lasoo qoro lagu haysto. Marka siyaasa haddaad rabtid, la soo gal meeshaan adoo wax fahamsan oo dulqaad lahoo siyaasadda fahmaya. Mararka qaarkiisa xataa dadka qaarkood waxay sameeyaan, niyow ho waxaas qaaday isoo caaya. Marka ninkii xanaaqayow waxa weeyaan ha iskeeno, muxuu ahaa, ha ka fogaada siyaasadda. Carruurtaada la fadhi, xaaskaada la fadhi, shaqadaadii caadi iska hayso. Buuq iyo madax wareer iyo jinni iyo eedeen iyo ha isku soo raadsanin, banaanka iska fadhi. Haddaad waxaas wax ka duwan aad rabtana, ahlan wa sahlan. Dadka ha nafisaano afka haddii waxa waaye ay ka hadlaan afkooda ha ka hadlaano, waxay rabaan ha ka sheegaano. Intaas asaga laftirkiisa waxaa la rabaa mugtaa mu'minka xataa inaa u naxariisato, inaad ku celceliso ma aha. Asaga laftirkiisa inuu nafisaa loo baahan yahay, uu hadlo, uu yidhaahdo wallahi alxamdulilah maanta kiisaan inuu qof waco, maanta kiisaan u galay, ma aragta. Asagay nafis u tahay, inuu nafisaa loo baahan yahay qof. Marka yaa dhib loo arkin qof siyaasi ah la haysto oo la degan yahay, ceeb maa, nin la jecel yahay waaye. Ninaan la jecelayn cid sheeganaysaaba jirin. Maanta oo dhanna waxaa waaye waalidka waa la socotaana, kan aamusana iska masaakiinka ah, waxba aan dhibaynin, balaasna aan ahayn, maynasna aan ahayn, cid ku shaqale maaha. Laakiin ninka hadduu shaqa haayo, carabkaas hadda markaan caadi ku taaganahay, carabkaas lagama yaabo inuu asaga ilkaa inay isqaniinaan, laakiin markaan wax calaanjinaayo ayuu qaniinyada ay imaataa. Shaqa haddaad wado adiga, qaniyo waa kugu imaanaysaa. Qaniinyadaas laakiin waa inaad tidhaahdaa, inaadan saa dhihin, because qof gadaal fiirinayo ma tartami karo, ma ordi karo qof gadaal fiirinayo. Adiga target-aa leedahay, targetkaada in aad hor u socoto. Marka waxaan idinka rajaynayaa mujtamacan Soomaalida mujtamac siyaasi waaye. Siyaasadda gala, dadka la dhexgala. Qofka waxaa la yidhaahdaa sideedaba qofka kaa aqoon badan, kaa tayada badan, kaa wax badan, cadow lagama dhigtay, waa la kaashadaa, garabaa laga dhigtaa, lama colaadiyo. Sidaa darteeda ku biira xisbiyada. GSP dadkuma qasbeen, aada xisbiyada kale haddaadtan aada. Kan maanta aan kursiga iga rabo ha soo galo xataa GSP o ama Maxamed Cabdiyo kursigaan u sharxan, ama Saxanoo kursigaan u sharxan, ama ina Mudeeyo, muxuu aha jin, muxuu aha jin, muxuu aha Webi iyo xeeb waxa waay ka socda, ha soo galo xisbiga. Doorasho xataa waxaa la sameeyey primary oo kow xisbiga lagu soo tartamaayo. Inaad meel ka hadasho ama meel ka caytanto kursi kuma siinayso. Kursiga shaqaya u baahan tahay, imaw, soo gal, xisbi gal, xisbigaas ka soo dhex tartan, ka soo bax, qofka meel kale kaga soo yani kaga soo jeeso. Gabarnimo laguguma celinaayo, da' laguguma celinaayo, jinsi laguguma celinaayo, diin laguguma celinaayo, midab laguguma celinaayo. Cid wax kugu celin karta ma jirto. Xisbigaada aasaaso adiga haddaa rabtid, xisbi kale gal haddaa rabtid, kan dowladda gal, kan ka soo horjeeda gal, midkaa rabtid aad.
Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad kacdaan, gabdha iyo wiilal, inaad xisbiyada ku biirtaan, xisbiyada aad gashaan, meeshaas aad ka dhex dagaalantaan. Soomaaliya haddaad la dagaalamaysiin, xuquuqdiina aragtay, meeshaas kala dhex dagaalama. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo runtii ku adkaystay ilaa iyo maanta wada hadallada socday, ku adkaystay kuwii ka soo horjeeda laftirkooda inay maanta aaminaan in doorasho qof iyo cod ah la aado, laakiin sidii loo aadi lahaa waxa waaye dooda ka taaganta. Mar kastana principalka dowladda wuu caddaa. Principalkeena waxa waaye doorasho qof iyo cod. Wixii ka soo hara waa ka wada hadli karnaa, guddi doorashaan ka wada hadli karnaa, guddi oversight iyo korjoogtaan ka wada hadli karnaa, qaabka waxa waaye xisbiyada waxa waaye loo soo xulaa ka hadli karnaa, nooceeda close list, open list, majoritarian, noocee rabto, first past post, noocee rabtaan ka hadli karnaa. Laakiin muwaadinkaas waa inuu cod yeeshaa. Number one kaasa iyo ah bas uu xukuumadda mowqifkeedii, dowladda mowqifkeeda ahayd tii aan ku adkaysanay. Beesha caalamkana way fahmayaan, because adduunka meel ma ka jirto meel la yidhahdo odayaa soo qoraay iyo nin hebelaa soo qoraay. Haddiiba qof hebel uu soo qoraayo, waay Siyaad Barre loola dagaalamay? Siyaad Barre soo qof inuu keligiisa xukun isku koobay soomeen wax lagula dagaalamay. Waay marka oday iyo nin maamul goboleed joogo intuu meel dad ku xaraysto wuxuu rabo ka sameynayo waxaa weeyaan loo taageeraya. Way fahmeen mujtamacaadka dimuqraadiga ah ee doorasho qof iyo cod dalalkooda ka dhacdo, wayna u sheegeen inay qaldan yihiin, ee yidhaahdeen haddaad xisbi rabtaan isajila oo aada doorashada qof iyo codka ah la tartama dadkan. Marka waxaan rajaynayaa in sidaas loo diyaar garoobo. Waa idin mahad celinaya dhammaantiina kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabadda. Annaga waxaan ugu talagalnayba galab inay ahayd, runtii lee sheegay oo 10 saac ay bilaabanayso, maadaama ilaa iyo casho ay soo gaartay oo xilli dambe ay soo gaartay. Maxamed iyo tiimkiisa munaasabadan ku celis waa ayadoo cashan samaysanayna, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Weliba waxa waaye iyadoo si wanaagsan loo soo agaasimay. Gabdhaha meesha kama arko, agaasinka waa inay ku jiraan iyo brotokoolka iyo nidaamka. Wiilasha waa inaan arkaa. Sidoo kalena dadka muxuu ahaa gabdhaha laftirkooda halkaan dad waxa waaye waa inay hadlaan, codadkooda la maqlaa oo dadka kale asaagooda waxa waaye ay wax la yeeshaan. Sidaa darteeda waxa weeyaan munaasabad tanka weyn aan isugu imaan doonaa, qabanqaabadeeda guddiga waxa waaye loo saari doonaa. Waxaana imaan doona insha Allahu tacaala fanaaniinaan idin keeni doonaa, kabeebeedaan idin keeni doonaa, wax kastoo munaasabadaas qurxinaya idin keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.